Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta ku xira channelkayga, inta taqaana, intaan aqoonin, waa idin salaamay, maasha Allah. Waxaan rabaa maanta tooshka 10 qaad waa lix qaad ama aragteen hahe inaan ku qabto dadka loo awaamulay ama loo magacaabay inay dadka masaakiinta qoraan. Hey, iyo waxaan rabaa inaan isweydiino horta guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baraawe aniga waa ku wareerayaa waay ee commentiga lagu soo qoro. Kow, tooshka waa xiray ama waa iska dhaafa, waa furaa hashinada, maasha Allah. Horta waxaan rabaa guddoomiyaha arrimaha bulshada qofkuu yahay inaan ogaado oo aan isbarano, maasha Allah. Markii arrimaha bulshada qof waa macquul oo shaqadiisa ay badan tahay, mas-uuliyadiisa ay badan tahay waaye. Marka aniga uma jeedi inaan weydiiyin xaqa u leeyahay, inaan su-aalano, inaan ugafo ma aha, laakiin inaan weydiiyo xaq ayaan u leeyahay. Cid iga hor istaagi karta male. Tooshka inaan ku ifiine xaq ayaan u leeyahay. Midaas markaa ka baxo, waxaan rabaa maanta haddana inaan part two aan galo guddoomiyaha sideedda waaxdood, sideedda xaafadaha guddoomiyaashooda inaan tooshka iyo saan ugu qabto, sababtoo ah ammaano ayaa loo dhiibtay. Ammaanadiina si waajib ah inay ugu baxaan ama dadkii loogu idmaday ama dadkii loogu talagalay inay siiyaan, maasha Allah. Marka dadkina waa idin tusinaa, anig dadka waa idin tusinaa. Maanta dad ayaa ku jira magaalada Baraawe oo xanuunsan, 6 sano, 7 sano, 8 sano ay sariir jiifaan. Marka in la yiraahdo dad soo qora ee luuqyada ay galaan, ay wareegaan, ay dadkaas wax ay arkeen xaafadaha inay ku kala jiraan. Maanta ma degino, ma dhammaato, ma degino Sheekh Bimaaloka korkiisa, waxay degan yihiin magaalada degmada Baraawe, sideed xaafadood oo sideed xaafadood ay kula jiraan, maasha Allah. Nasiib wanaag, hal qof ayaa isoo wacay. Horta ninkaas wuu ka baxsan yahay, wuxuu xaafadiisa iyo wixii dhibaataysan ayuu u wareystay, waa siiyey. Waxaa soo haray todobada kale. Tooshkan waa naga daba qaatay aniga, ama inaha ama igu jeclaada, waa shaqadeyda, idinkana waa shaqadiina in la ilaaliyo, sababtoo ah guri guri ayaan u galaa dadka jiran, dadka liito, dadka saboolka ah. Waa weydiinaa, kaarka ma lagu qoray, haa mise maya? Aniga idama caynaayo, idamana gefaayo, laakiin shaqadiina runta inaa ogaataan, Alla ka cabsi, waa inaa u shaqaysaan, aad siisaan qofkiina lagu xaggi la yiri siiya masaakiinta, waa inaad siisaan. Mafoofe inaad siisaan ma aha. Runtaan idin sheega aniga guri guri sideedda xaafadoodna cid iga celi kartana male. Waana aadaa, waana kormeeraa dadka taagta daran, dadka oo liidan, inta waa soo control aniga video video. Haddana waxaan hayaa ugu yaraan sideed video ay guryaha ku kala jiraan oo maanta aad u lito. Waa in tusinaa, qaarkood simeenkay ka jabsan yihiin. Maanta waxaaba iga sii daran habar iyo ninkeeda. Markaan arkay odayga dhiigkar depression gacan ilug intuu ku dhuftay, habartiina sinta ay ka jabsan tahay. Waa ilmahaas yaa mas-uulka ah? Ilaahay mas-uulka ah marka horeyso, laakiin teeda taaniyan wixii magaalada la keena in laga qadqadsiiyo miya? Waa maya, sababtoo ah waa in xaqa xuquuqa kuwaad la siiyaa. Markii aabbihii waa jiifaa, hooyadiina waa jiiftaa, maamooyin kalea ku jira iyagana ay aada duruufo ugu liitaan, lama ogobo. War qaar guri sara ku jiraana jiro maanta magaalada dhexdeeda oo dab shidan. Markaad tirahdid maan dab ma shiteen, iyada waa qalad, laakiin markaad tagtid tirahdid sigaaran rabaa inaad shito, wax adig un asbaab ka dhigatid, markaad geshid guriga waxaa dareemaya dabna inuu 3 beri ka hor un shishidnayn. Dadkaasay sugayeen. Marka Ilaahay ka sokow, waxay sugayaan dadka maamulka oo loo idmaday inay wax siiyaan dadka. Aniga shaqal kulli waa aqaanaa. Horta ninka ugu horeeya wax keeno waa aqaanaa, si fiican usu yaqaana, ana si fiican u aqaanaa. Dadkiisa u darnaada lahaa kow. Ana warkay gambasha ma leh, naado waay. Shaqul kulliyow aakhira xisaabaa ku sugayso. Haye, waxaa guddoomiye waxyeelada shaqadiina waa inaa ogaatiin, aada kontarooshaan. Toosh 10 qaad ayaan inoo wataa aniga. Hahey, ninaa jiro asagana ogaa aniga. Hahey, ishoonka ishoon keliya ayuu raadiyaa sidiisaba. Hataa marka aniga u tago aan dhaho dad isoo qor, wuxuu raadiyaa familkiisa. Aniga taas mamnuuc iga tahay. War hal qabiil in wax la siiyo, masaakiin waa masaakiin, cidduu rabo ahaado, cidduu rabo ha u dhashto, masaakiin waa masaakiin. Mas-uuliyadda u saaran ama kaarar ha naqdaan ama raashin ha naqdaan, wixii baxeen horta waa baxeen, wixii soo socdo aan u digtoonaan. Aniga iftiinkaa muujinaa, heer waxaan gaarsiinaa ciddii soo dhiibtay, hay-adda soo dhiibtay ma waynaya aniga. Lambaradooda, ciwaankooda waa helaa, waana ka dabageynaa. Sawirada aan duubay aan ka dabageynaa. Taas waa igu ballan haddii aan noolahay. Haddaan dhinto waaba dhintay. Walaalayaalow, hal meelaan deganahay, mas-uuliyadda wayna saaran tahay, macala aniga way saaran tahay aniga waajibaadkayga, laakiin inaan ka hadlo oo xaqa u sheego dadka